Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah. Tan khayaano lama dhihi karo, way khayaano dhaaftay. Qisadan ficilada khayaanada ee ku jira, dhagarta la isku maleegayo, qorshayaasha la isku degayo, aniga ayaa yaabay. Idinkuna waad yaabi doontaan markaad dhegaysataane. Ka hor intaana qisada horudhac inaga siin, saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, janaalka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin oo gaaraana wax nagala soo xiriiri kartaa Instagramkeena shaashada saaran. Sidoo kale linkigeeda waxaad ka heli kartaa qaybta hoose descriptionka. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Waxa ay ka dhacday dalka Jordan. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Haytam, kuna nool mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka Jordan ku yaala. Haytam waxa uu ka soo jeeday qoys fuquro ah, yacni dhaqaale ahaan aad u liita. Aabbihiis wuxuu ka shaqaynayay mid ka mid ah xafiisyada dowladda ee gobolka ay degan yihiin ku yaala, laakiin ugu dambayn da'dii waxa uu gaaray shaqo ka fariisinta, isaguna retire ayuu noqday, shaqadii ayuu ka fariistay. Markaa dowladda ayaa mushahar yar siinaysay Haytam. Markaasna wuxuu dhameeyey isaga dugsi sare, kadibna waxaa lagu soo qoray jaamacad mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn jaamacad ku taalla. Haytam wuu soo tegey, jaamacaddii ayuu yimi, halka ayuu qol ka karaystay, jaamacaddii ayuu dhiganayay. Markaa Haytam aabihiis waxa uu diray lacag gaaraysa bishii 600 oo riyaal, lacag aad u yar ayay ahayd. Markaa Haytam noloshiisa, nolosha jaamacadda, nolosha cuntadiisa, kirada qolka uu ku jiro, waxaasoo dhan ma kaafinayn lacagta. Haytam wuu fakaray, wuxuu yidhi: "Niihow, waa inaad shaqo abuurataa oo aad adigu naftaada ku filnaataa." Kadib ninka Haytama wuu soo tegey, waxa uu yimi mid ka mid ah shirkadaha iibisa baabuurta celiska, yacni baabuurta hore loo isticmaalay, baabuurta duugga iibisa. Lacag yar oo uu ursaday ayuu shirkadda u geeyey. Waxa uu yidhi: "Baabuur baan rabaa, baabuur raqiis ah oo yar." Baabuurkii baa laga iibiyey, lacag yar baa laga siiyey, dhowr kun oo riyaal ah. Markii lacagta laga siiyey, ninka Haytama gaariga ayuu soo kaxaystay. Gaariga ha soo kaxaystay, ma xumee, muxuu ku sameeyey? Markuu soo kaxaystay, delivery ayuu gaariga ku dhajiyey, yacni inuu delivery ahaan u shaqaynayo, qofkii cunto u baahda oo gurigiisa ugu geynayo. Markiiba waa uu tegey. Haddana waxa uu tegey kuwo ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaala. Waa uu la heshiiyey, waxa uu yidhi: "Haddii aniga cunto la iisoo diro, idinka ayaan ini imaanaya, cuntada inaga qaadaya. Haddii idinkana dhaho delivery ahaan cuntada noogu keena, aniga isoo waca, aniga ayaa u geynaya, gaarigayga ugu geynaya." Markaas qofkii cunto u baahda Haytam ayuu la soo hadlaya: "Cuntadaas iyo cuntadaas ama alaabtaas iyo alaabtaa noo soo qaad," xilligu hadduu habeen yahay. Isaguna wuu u qaadaya, wuu geynaya, lacag yar ayuu dul saarsanayaa, lacagtaas ayaa faa'iido u ah. Ninka Haytama siduu sidaa ugu shaqaysanayay, waxa uu bilaabay 6 bilood kadib inuu isagu qoyskiisa biil u diro. Halkii isaga biilka looga soo dirayay, isaga ayaa hadda biil diraya. Ninka Haytam ah isaga ayaaba hadda lagu tiirsan yahay. Jaamacaddii ayuu iska bixinayaa, sidoo kale qolkii kirada uu jaamacadda kaga jiray, waxyaaluhu noloshiisa u baahdo, waxaasoo dhan isaga ayaa iskaafinaya shaqadan yar uu hayo. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, Haytam oo deliveriga ku jira oo shaqaysanaya, alaabtii geegeynaya, xaafaddii loogu baahdaba gaariga intuu kaxeeyo, adreeska intuu weydiiyo geynaya, ayaa la soo wacay. Islaan ayaa soo wacday, waxay tiri: "Assalaamu calaykum, soo deliveriga maaha yarka qadqaado Haytam?" "Haa, waa Haytam. Alaabba halkaa taalla, alaabtaa waa inaad iisoo qaadaa, waa macmacaan." "Haye," buu yidhi Haytam. Gaariga ayuu soo kaxaystay, siduu u waday meesha loo tilmaamay ayuu tegey, alaabtii macmacaankeed dhan ayuu gaari kusoo koray. Marka alaabtani waa alaab aad u badan, waa xalwad, waa buskud, macmacaan tiro badan, keeg. Haytam marka wuxuu dareemay in alaabtan xalfad lagu dhigayo, ama xalfad aroos ama xalfad yaroo dhalasho ama xalfad uun lagu dhigayo. Haytam gaarigiis ayuu soo kaxeeyey, alaabta ayuu soo qaaday. Siduu u soo waday, xaafaddii uu alaabta geynayay ayuu yimi. Xaafaddu waa dabaq, islaantan waxay u sheegtay inay degan tahay dabaqa labaad. Markiiba dabaqii labaad ayuu tegey, ilbaabka ayuu ku gargaraacay islaantii. Kadibna islaantii ayaa ilbaabka ka furtay. Markay ka furtay wuxuu yidhi: "Waa wiilkii deliveriga, alaabtaadii ayaan ku wadaayay, xaggee ku dhigaa?" Waxay tiri: "Halkan alaabta iisoo dhig." Meel ayay u tilmaamtay, meeshii ayuu alaabtii ku guray. Markuu ku guray alaabtii soo dhameeyey ayuu yidhi: "Lacagteedii si waan baxayaa." "May," bay tiri, "wiilkaygiiyo bixi maysid, adigoo calooshaadu maran tahay halkan ka tegi maysid. Annaga xalfad baa noo taalla, marka xalfadan maadaama xalfad dhiganayno waa inaad cashaysaa iyo wax kasii cuntaa, wuxuuna la cun, kadibna iska tag." Haytam baa yidhi: "May, may, may, meelahaas ayaan ka cunayaa ee maamo uun lacagteeda qaadanaya, waan iska tegayaa."
May, bay tiri, taa lagaa yeeli maayo. Adigoo gaajaysan oo calooshaadu maran tahay, maanta dhanna annaga noo shaqaynayay, adoo calooshaadu maran tahay ku diri maayo, kaale wax nala cun. Haytam baa yidhi waayahay. Khasab bay guriga kusoo gelisay. Haytam waxa uu bilaabay inuu cuntadii cuno. Cunto fiican bay siisay, sharaab bay u keentay, calooshii ayay ka dharjisay. Markay dharjisay, ninka Haytam ahaa wuxuu arkayba waxaa xalfadda dhiganaya in ay yihiin dumar. Wuu eegay mise meesha dumar afartaneeye gaarayaa jooga. Waxa uu is yidhi meeshan wada dumarka ah rag joogin, inaad sii joogtid ma fiicna, iskaga tag. Haytam oo rabo inuu iskaga sii baxo ayaa islaanta ka daba timi. Waxay tiri, meeqa weeye lacagtaadu? Waxa uu yidhi, lacagtaydu waa 50 riyaal oo keliya, ee 50 riyaal isii. 250 riyaal ayay usoo saartay oo tiri qaado. 200 oo dheeriga waa maxay, buu ku yidhi. Waxay tiri, 200 adigaa iska leh, wiil wanaagsan ayaa tahay, shaqadaada si fiican baa uga soo baxaysaa, xilligeeda ayaad imaanaysaa, marka wiilkayga iska qaado, intani waa baqshiish. Haytam baa yidhi, may, anigu lacagteeda lacag dheer ma qaato. May, bay tiri, qaado wiilkayga, anaa kugu daray. Waayahay buu yidhi, kaba soo qaad inaa hooyadayo kale tahay, hadda kadib haddii aad wax u baahatid anigaa kuu soo qaadaya, lambarkayga qoro, wax walba aad u baahatid soo wac, aniga ayaa ku caawinaya, garab ku siinaya, ha hilmaam inaad lambarkayga soo wacdi. Waayahay bay tiri. Ninka macaamiil buu samaysanayahay. Waa uu ka soo degay dabaqii, kadibna gaarigiisa ayuu kaxaystay. Kadibna habeenkii waxa uu tegey gurigii kirada oo uu seexan jiray. Guriga ayuu iska seexday, maalintiina jaamacaddiisa ayuu iska tegey. Markii habeenkii ahayd ayuu gaarigiisa soo istaartay, ilaan waxa uu ku shaqaysanaya waa delivery. Alaabihii ayuu dadka u geegeynayey, u qaadqaadayey. Islaantii baa soo wacday. Halow, soo Haytam maahan? Haa, waa Haytam. Magacayga ma xasuusataa? Haa, waan xasuustaa. Aniguna waxaan ahay Umu Cabiir. Marka Haytamow, waxaan kaa rabaa inaad alaab ii keentid, halkaasi halkaa alaabta inaad iga soo qaadid. Haytam baa yidhi, waayahay, waan kaaga soo qaadaya. Alaabta ayuu soo qaaday. Markuu alaabta soo qaaday, Umu Cabiir ayuu u geeyey. Umu Cabiirna waa islaantii habeenka xalfadda alaabta u geynayey. Alaabta markuu u geeyey ayay tiri, hoo lacagtaada. May, may, may hooye, buu yidhi, lacag kaa qaadi maayo, anigu wiilkaagoo kale ayaan ahay, maanta wax lacaga kaa qaadi maayo. Markii hore ayaad lacag badan isiisay, hadda waan kaa qallaynayaa, wax lacaga kaama rabo. May, bay tiri, wiilkaygiiow, kaale lacagta iga qaado, shaaxna ila cab. Waxa uu yidhi, may, shaaxna kula cabi maayo, lacagna kaa qaadan maayo. Waxay tiri, haddii aan ku jiro booska walaasha kaa weyn oo kale ama booska hooyada oo kale, hadalkayga maqal, ixtiraam, waxaan ku dhaho waa inaad samaysaa. Markaa Haytam baa yidhi, waaye, waa ku ixtiraamaya, shaaxna waan kula cabin, lacagna waan kaa qaadan. Haye, guriga soo gal, bay tiri. Kadib ayada iyo Haytam shaax bay wada cabeen, lacagtina way siisay. Marka islaantani aad bay u qurux badan tahay, da'deedu waa 45 sano jir, laakiin waxay u muuqataa sidii gabar yar oo 22 sano jir ah. Ninkan Haytam la dhahano isagu waa 22 sano jir. Marka shaaxi markay wada cabeen, Haytam baa yidhi, haye, waan sii tegayaa. Waayahay, bay tiri, wiilkayga, maca salaama, waad sii socon kartaa. Haytam wuu iska soo tegay isagoo shaaxna soo cabay, lacagtiisana soo qaatay. Weliba lacagtiisii lacag ka badan 500 oo riyaal ayay habeenkaa siisay. Laakiin habeenkii dambe Haytam markuu shaqada soo gabagabeeyey, xaafaddii uu tegey, uu is yidhi seexo, ayaa islaantii ay soo wacday. Waa 1dii habeennimo, waa xilli dambe. Waxay tiri, Haytamow, waxaan rabaa inaad i caawisid. Waxau yidhi, maxaan kaa caawiya, Uma Cabiir? Waxaad iga caawinaysaa alaab baad meel iga soo qaadaysaa. Haytam ayaa yidhi, Uma Cabiir, laakiin xilligan waa xilli dambe, waa 1dii habeennimo. Waxay tiri, qof kaloo alaabta meesha iga soo qaadayo ma jiro adiga mooyaane. Adiga ayaan kugu ogahay inaad qof wanaagsan tahay, alaabtaasna ii soo qaadaysid. Haytam ayaa yidhi, hadday saas tahay, waayahay, anigaa kuu soo qaaday, Uma Cabiir, qof amar laga diidi kara ma tiide, haddaan kuu soo qaadin. Haye, bay tiri. Ninka Haytama gaarigiisa ayuu soo istaartay, waa uu soo kaxeeyey, kadibna alaabta ayuu meesha uga soo qaaday. Siduu u waday guriga ayuu tegey. Markuu guriga tegey, Umu Cabiir ayuu ilbaabka ku gargaraacay qaybteedii, way ka furtay, alaabtii ayuu u dhigay. Markaasuu yidhi, waan iska baxayaa ee waan sii tegaya, nabadgelyo. May, kaa lacag qaado. Lacag ma rabo. Waxay tiri, caawa wax makuu sheega? Haa Haytamo. Walaasha kaa weyn oo kale haddii aan ahay, lacagna waad iga qaadanaysaa, waana ila joogaysaa, waana ila cashaynaysaa, waa cabaar baa ila joogaysaa. Haytam baa yidhi, may, aniga waan iska tegayaa, hurda ay haysa, arday jaamacadeed ayaa. May, hadalkayga waa inaa qaata, Haytamo. Haytam baa yidhi, waayahay. Qol guriga ayay soo gelisay. Marka ay guriga soo gelisay, Haytam wuxuu la yaabay islaantan weyn ee guriga joogtaa cidna lama joogto, guriga keligeed baa joogtaa. Haytam baa intuu yaabay wuxuu ku yidhi, Uma Cabiir, aan su-aal ku weydiiye, aaway sawjkaagii, aaway ninkaagii, gurigan cidna kulama joogto miya? Waxay tiri, ninkayga waa nin xun, ma fiicneen. Maxaa uu ku xun yahay? Ninkayga gabar ayuu igu khayaano, sidaa darteed waan kala tagnay. Hal gabar ayaan u dhalay, gabadhaasna waa Cabiir. Ma Cabiir baa u dhashay? Haa, Cabiir baan u dhalay. Ninkaasi nin khaa'ina ayuu ahaa, wuxuu igu khayaanay gabar Aan ilma habreednahay oo gurigeyga joogtay ayuu igu dulwaday, kadibna ayada ayuu guursaday. Markaan arrinkaa ana ogaaday, waxaan yidhi ifur, anigii isaguna sidaa ayaan ku kala tagnay. Waxa uu yidhi waa nin xun, run ahaanti kuma qalmo, qof wanaagsan ayaa tahay, in adigoo kale saa lagugu sameeyo wax fiican maahan. Waxay tiri waahayey cashay Haytamo. Haytam baa casheeyey. Markuu cashadii Haytam dhammaystay ayay tiri Haytamo, bal adiga xaalkaaga iga waran. Haytam baa wuxuu yidhi anigu waxaan ka soo jeedaa tuulo yar, qoyskaygu waa qoys iska tabaalaysan, jaamacad baan xaggan ka dhigtaa, guri baa ii kiraysan, sidoo kale kirada anaa iska bixiya, mushaharka aan ka shaqshaqeeyo baabuurakan ayaan ku bixiyaa, sidoo kale qoyskaygana anaa biilaa. Waxay tiri Haytamo, waan ogahay xaaladdu inay kuga adag tahay, waan ku dareemayaa, haddii aad wax u baahatid aniga ha iga xishoon, kaba soo qaad inaan ahay walaashaa kaa weyn oo kale, wax walbaad u baahatid aniga ayaa kaa caawinaya. Haytam baa yidhi anna waxaan ka soo qaadaya inaad tahay hooyaday oo kale, wax walbaad u baahatid anigaa kaa caawinaya, wiilkaagoo kale ahay, isoo wac haddii aad garab u baahatid, garab baan ku siinaya. Waxay tidhi may hooyadaayoo kale maahiye, walaashaa kaa weyn oo kale iga soo qaad, gabar yar iga soo qaad, yacni iga daa da'da weyn aad ii sheeg sheegaysid. Haye haye buu yidhi Haytam. Islaantan waa islaan qurux badan oo isku jirta. Isla markaasna Haytam markuu bannaanka usoo baxay ayay kasoo dababaxday, ilaa bannaanka ayaa kusii gaarsiinayaa bay tiri. Haye buu yidhi Haytam. Way isa soo raaceen. Markii bannaanka uu usoo baxay Haytam is yidhi gaariga fuul, islaantiina ay bannaanka soo gaarsiisay ayay tiri Haytam waan kusii salaamaya. Kadibna shalmadii ilaa timaha u saarnayd ilaa wejiga ayay iska qaaday. Markaana qaybta hoosoo dabaqana waxaa ku xirnaa layr iftiinkiisu aad u sarreeyo qofka wada muujinaya. Islaanta markay shalmadda sidaa iskaga qaaday, ninkii Haytama wuu kala badbatay, sababtaa islaantani markay shalmadda iska qaaday sidoo kale waxay xirneed dharka dumarka hadda jooga, yacni dumarka qaangaarka ah, 20 sano jirka ah, kuwa weliba jirkooda muujiya oo saaqidiinta ah, dharka ay xirtaanoo ku dhegan, dharka duubka camal ah ayay xirneed oo jirkeeda muujinaya. Ninkan Haytam la dhaho markuu islaanta arkay wuu kala badbatay. Islaanta qurux badanaa buu is yidhi, ma gabar yaroo qaangaar oo 20 sano jir ah, yacni islaantan da'deedu waa 45 sano jir, laakiin qaabkay jirkeeda uga taxadartay, qaabkay jirkeeda skin care ugu samaysay ayaa cajaab gelisay, aad bay usoo jeedatay ninka Haytam ahaa. Markaas intay shalmadda soo qaadatay tiri Haytamow, dabayl baa shalmadda iga riday, maca salaama. Waayahay buu yidhi Haytam. Gaarigiisi ayuu ka haystay. Gaarigii intuu Haytam sii watay oo jidka sii socday oo gurigiisii usii socday kirada ahaa, wuxuu ka fekeraya islaanta. Wuxuu is yidhi niyo tan islaan yar maaha, waa gabar yar, siday u qurux badan tahay, siday isku haysato, qaabkeedii ayaa marba u sawirmayay, wejigeedii, timaheedii, waxaas ayuu marba yani niyaddii soo gelayay, xataa heeruu ku dhawaaday gaarigu inuu shil la galaba. Ninkii isagoo yaaban ayuu gurigiisi tegay. Habeenkii oo dhan wuxuu ka fekeray Ummu Cabiir, niyaddiisa ayay ku jirtaa, waana islaan dhali kartaa, laakiin jacaylku mada' buu yaqaanaa, jacaylku xilligu rabo ayuu ku gelayaa. Ninka Haytama ayaamihii dambe isagoo Ummu Cabiir ka fekeraya ayaa haddana gurigii uu degnaa ee kirada ku degnaa oo jaamacadda ka dhiganayay kiradiisa ayaa lagu dallacay. Kira badan ayaa la yidhi gurigu waad bixinaysaa. Isaga oo yaaban dhinaca kalena wuxuu ka fakaraya Ummu Cabiir. Waxa uu yidhi niiho Ummu Cabiir baa kuu darane, kiradu dhib male waad bixinaysaaye, Ummu Cabiir yeyna kaa baxsane jaceylkaaga u sheego. Habeen habeenada ka mid a ayuu teleefonkii soo qaatay, Ummu Cabiir buu wacay. Ummu Cabiir markuu wacay, asalaamu calaykum Ummu Cabiir buu ku yidhi. Wacalaykum assalaam Haytam, ii warran bay tiri. Waxa uu yidhi Ummu Cabiir waan fiicnahay, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin muhiim ah. Ummu Cabiir baa tiri Haytam, oo arrinka muhiimka aad rabtay inaad la wadaagtid waa maxay? Haytam baa wuxuu yidhi Ummu Cabiir, horta adigu waxaad tahay qof wanaagsan, booska walaashay iga weyn oo kale waa idii buuxin kartaa, wanaagaaga waxaan ku sheego ma aqaan. Sidoo kale waxaad tahay qof la xumeeyey, ninkaaga ayaa ku xumeeyey, ninkaagu nin xun ayuu ahaa, adigoo islaanta sidaa u qurxoon ah see buu ku arki waayey, maxaa ka khaldan, see ku arki waayey adiga? Umma Cabiir baa tiri war ninkayga waa hore waa kala tagnee, siduu ii arki waayey adiga kuma taale, waa maxay danta u socotid? Haytam baa yidhi Umma Cabiirey, horta jacaylka ma taqaanaa? Waxay tiri haa, jacaylka waa naqaanaa. Wuxuu yidhi jacaylku horta waqti ma leeyahay? Waxay tiri may, qofka naftaada ka hesho uunbaa jeclaanaysaa. Wuxuu yidhi waa sida aad sheegtay Umma Cabiirey, anigu adiga ayaan ku jeclahay, habeene dhoweyd oo dhan adigaan kugu riyoonayay, markaan isdhaho dhinaca furaashka sidaa u dhigba adigaan ku arkaya, haddii aan isdhaho gaarigii kaxay oo shaqaysana adiga ayaan ku arkaya, haddii aan cunto cunaya adigaan ku arkaya, adiga ayaan ku jeclahay Umma Cabiirey, waxaan rabaa inaan ku guursado. Habeenkii ugu dambeysay markii aan wejigaaga arkay iyo timahaaga iyo qaabkaad u qurxoon tahay, aniga hal mar baad isaamaysay, qalbigayga ayaad saamaysay, Qalbigayga adigaa garaacaya, maskaxdayda adaa ka dhex yeeraya, niyaddayda adigaa ku jira. Marka waxaan rabaa Ummu Cabiirey inaad jeceylkayga iga aqbashid, inaan ku guursado ayaan doonayaa, waan ku baryayaa, jeceylkayga iga aqbal. Ummu Cabiir baa tiri, waryaa Haytam, maad waalan tahay? Hee, maxaa ku waalnahay? Sababtoo ah adiga, waxay tiri, wiil yar baa tahay, 22 sano jir ah meelahaas qiyaas ahaan, anigana waxaa jira 45 sano. Marka adiga waan ku dhali karaa, hooyadaa baan la eekahay, sidee islaan hooyadaa la eg u jeclaan kartaa? Waxa uu yidhi Ummu Cabiire, war aan kuu sheego, horta da'du waa tiro un, waa lambar uun, laakiin jacaylku tiro ma yaqaano. Waxaad jeclaan kartaa qof kaa yar, waxaadna jeclaan kartaa qof kaa weyn. Marka anigu waan ku jeclaa Ummu Cabiire, waxba hays adkayne, anigii adigu waan isguursanaynaa, kuma furi doono, waan ku qabi doonaa, si fiican ayaa nolosha waqti u wada qaadanaynaa, ee Ummu Cabiire jacaylka iga aqbal. Ummu Cabiir baa intay fakartay, ayaduna ninka dhan bay ka danaynaysaaye, waxay tidhi, waaye Haytamo, waan ogolahay inaad i guursatid, waan aqbalay jacaylkaagii. Haytam baa yidhi, mageel baan qalaa mise ari? Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waxay tidhi, istaji horta, laakiin guurkeennu siduu u dhacayo ayaan ka tashanaynaa. Haytam baa yidhi, sidee guurkeennu u dhacaya? Waxay tidhi, markii aan isguursanayno labadeenna waa inaan sir isku qabnaa, qubisireed waa inaan isku qabnaa, inay dadku ogaadaan ma rabo. Sabab buu yidhi Haytam, dadku inay ogaadaan waa caadi, sababtoo ah gabadha quruxda badan baa guursanaya, ciddii ogaanaysa ani maxaa iga galay? Markaasay tiri, maysaad u malaysay maahan, aniga Ummu Cabiir soma ahi? Haa. Gabadhaydu soo Cabiir maan? Haa. Aniga iyo ninkayga markaan kala tegaynay waxaan ku kala tagnay inaanan anigu nin kala guursan. Haddii aan nin kala guursado, yacni wuxuu dhahayaa gabadhayda ma xanaanaynayso, waqti ma siinayso, ninka ayay waqti ku bixinaysaa, markaana gabadhayda Cabiir ayuu iga qaadanaya. Marka si uusan isagu u ogaan, gabadhayda Cabiirna aysan u ogaan, labadeenna uunbaa isguursanaynaa, guurkeennuna wuxuu noqonayaa mid sir ah. Sidoo kale Haytamo, waxaadna ku darsataa asbuucii 2 maalimood ay gabadhaydu aabbaheed la jirtaa, inta kale aniga ila joogtaa. Marka asbuuca labada maalimood ay gabadhayda Cabiir aabbaheeda la jirto ayaan aniga iyo adigu wada joogaynaa, inta kale isma naqaan, isma garanayno. Haye buu yidhi, waan ogolahay, amarkaagaa jira, waan ogahay wax inay ku khasbayaan, laakiin arooskeenna dib ayay dadku ogaan doonaan. Waayahay bay tiri, dib hadday ka ogaadaan dhib male, laakiin inta marxaladan ay jirto oo odayga Cabiir dhalay uu gabadhayda ii diidayo, intaas guurkeenna ha qarsoonaado. Haye buu yidhi, waan ogolahay. Haytam jacayl baa haya, jacayl ninuu hayana waxba ma diidaye, wax walba aad dhahdid Uma Cabiirey aniga raalli baan ka ahay, waan aqbalay. Uma Cabiir baa tiri, waayahay Haytamo, laakiin markii aan labadeenu isguursanayno xalfad aroosoo weyn ma dhiganayno. Waxaad ogaataa shiikh ayaan u yeeraynaa, waan ismehersanaynaa uun. Waayahay buu yidhi, waan ogolahay. Maalintii dambe ayay soo wacday, waxay tiri, maanta ayaa meherkeenna qabanaynaa, gabadhayda aabbaheed ayay ku maqan tahay, marka guriga igu imo. Haye buu yidhi ninka Haytama, isagoo gaarigiisu wataa ayuu guriga ugu tegay Uma Cabiir. Markuu guriga ugu tegay, gurigii waxaa jooga shiikh, laakiin weli male. Uma Cabiir baa tiri, xaggan soo fadhiiso Haytamo, ilaan waa nin laga awood badan yaho jacayl haye. Waa uu soo fadhiistay meeshii. Markuu soo fadhiistay tiri, hadda ayaan isguursanaynaa, shiikhan ayaa isu kaya meherinaya. Haye buu yidhi Haytam, diyaar baan ahay. Kadibna labadoodii shiikh ayaa isku meheriyey. Markuu shiikhu isku daray ayuu ninka Haytama wuxuu yidhi, Uma Cabiirey, xaaladuhu way adag yihiin, maxaa kugu dhacay bay tiri Haytamo, ii sheego waxaad rabtid, hadda ninkayga ayaa tahay, aniga ayaa ku caawinaya, ee waxba haygala xishoon Haytamo. Haytam ayaa yidhi, arrimaha kirada iyo kiradii ayaa laigu dalaacay, marka lacago kirana ma haysan, baryahana si fiican uma shaqayno, adaan kugu mashquulsanaa. Uma Cabiir baa tiri, kiraya waxaas ka bax, anaa kirada kaa bixinaya. Soo gurigan dabaqoo weyn uma jeedi? Haa, anigaa iskale, sababtoo aabbihii ayaa gurigan iga dhintay, sidoo kale aabbihii wuxuu iga dhintay shirkado badan, marka waxaa ha ka baqin, anaa kirada kaa bixinaya, lacag allaale lacagtaad u baahatana anigaa ku siinaya. Haytamo, adigu si raaxa leh igu noolow. Ninka Haytamaa farxada, islaanka weyn buu guursaday, hantina wuu helay, nolol qurux badan. Waxay tiri, caawana waa habeenkii malabkeenna, yacni habeenadan laba habeen baa wada joogaynaa, labadan habeenna waa labadii habeen ee malabka. Kadibna waxaa imaanaysaa gabadhayda, guriga waad iskaga tegaysaa. Haye buu yidhi, diyaar baan ahay. Habeenkii waa la aqal galay, habeenkii malabka ayaa la galay. Markii la galay, markii subaxdii aroortii aheyd ayay islaantii ka kacday meeshii oo jikada gashay. Ninka Cabiir ahaa isagoo sariirta iska jiifa ayuu soo kaco, dhinacyadu eegay, mise Umma Cabiir ma jiifto. Umma Cabiir buu yidhi, xaggee aaday? Umma Cabiir baa tiri, Haytamow, quraac ayaan ku diyaarinaya, xabiibi isteji, quraacdaan kuu keenaya. Haye haye buu yidhi. Ninka Haytama wuxuu is yidhi, waxaad ba heshay gabar wanaagsan oo ku qalanta, tan islaan lamaba dhihi karo, waa gabar buu yidhi, siday u qurux badan tahay, u soo jiidasho badan tahay, haddana u wanaagsan tahay, quraac kugu diyaarinayso, adduunkaasoo dhan baa laisku heli karaa. Waa may, waa may. Isagoo faraxsan baa waxaa u timi Umma Cabiir oo wadda cuntadii. Markay u timi, ninka Haytama wuu eegay, waa uu naxay. Markuu Umma Cabiir arkay, yaa baa ka soo haray. Umma Cabiir, hee, waa anigii bay tiri. Ma adiga mise waa qof kale? Waa aniga bay tiri, maxaad aragtay? Waxa uu yidhi, may, waa khaldamaya. Ma khaldamaysid bay tiri Ummu Cabiir, laakiin Ummu Cabiir, timihii waaweynaa aan kugu ogaa aawe?
May, timahaasoo maahan, timahaas anaa samaystay, burukay ahaayeen, anaa isku qurxinayay. Oo timahaasi caadi kuguma olayn? May, si dabiiciya iguma olay, anaa samaystay oo isku qurxinayay. Waayahay, wejigan waa maxay rifrifan? Aawa wejigii caadiga oo kala jeednaa oo quruxda badnaa ee soo jiidashada lahaa? Intay qosashay bay tiri, alla maskiin tuulaa tahay, tuulo ninka yimi waa noocaas. Waryahay, wejiga makeup baa ku qurxiyey, laalaabkii waxaa ma aragtay, makeup baa ku qurxiyey. Haddii aad quruxdaas doonaysa dhib male, habeenkii markaan soo seexanayo waan isku kaa soo marinaya, timihii dhaadheeraana waa soo xiranaya. Haytam yaab baa ka soo haray, indhuhu taagtaagaya. Waxay tiri, waxba indhaha taagtaaganaya, quraaco, lacagtiina waan ku siinaya, 10,000 oo riyaal baa ku siinaya, guriga kiradiisna iskaga bixi, inta kalena jaamacadda iyo maalimaha kusoo warwareeg, ileen beri waxaa imaanaysa gabadhayda, hadday gabadhayda guriga timaadana adigu ma imaanaysid, anigii adiguna taleefonka unbaa ka wada sheekaysanayna. Haye buu yidhi Haytam, iska soo baxay. Haytam isagoo fakarayoo yaaban, war islaantu ilaa way ikhiyaantay, waxbay ii marsatay, timahan iyo wejigii iyo wixii waxba kama jirin miya? Islaantu habeenka sida u ekeed iyo sida hadda u egtahay isma lahan. Habeenkii gabar yar bay u ekeed, haddana da'dii weyba ka soo muuqataaba, foolxumadeeda bahal baad u malaysaa. Ninkii Haytam ah fakar baa ka soo haray, maxaad islaanta ku samaysaa? De wuxuu ku sameeyey ma yaqaan, wuu guursaday, hadda way isqabaan. Isagoo yaaban jaamacaddiisa ayuu iska tegay, muddo ayuu saa uga maqnaa. Markii labadii beri la gaaro ayuu imaan jiray guriga. Markuu labadaa beri gabadha Cabiira maqan tahay ayuu guriga imaan jiray. Labadaa beri markuu guriga yimaadana, islaanta Uma Cabiir la dhaho, sida ragga loo dharjiyey taqaanaaye, cunto adduun bay u samayn jirtay, bariiska, hilibka, qudaarta, wax walba u baahdo. War waxay u noolayn jirtay si aan caadi ahayn, wax walba u baahday siin jirtay. Lacagta dee ninkani xaalad wuxuu ku noolaa lacageede maba kala jecleenba, islaantuna ha weynaato hadday rabto buu yidhi, lacagtaa ii daran aniga iyo nolosha quruxda badan aan ku noolaanayo labadaa beri ee gabadha Cabiira maqan tahay. Marka ninka Haytama nolosha ayuu iskaga noolaa, laakiin nolol aan jacayl ku dhisnayn nolol qurux badan masii noqonaysee. Haytam wuu fakaray, wuxuu yidhi, niyo islaanta weyn maxaad ku samaysaa? Sidaad islaanta u malaynaysidna ma noqon, islaantan adiga waad ku rafaadaysaa. Hadday waalidka, hooyada iyo aabbaha kugu ogaadaan islaan intan la eg inaad guursatidna, baxar baa galaysaa. Horta waa alle mahadi hadday islaantani kugu tiriba guurkeena sir ha ahaado. Hadday dadka ogaan lahaayeen waad ceeboobi lahayd, sirtaa waxaaba kugu jira khayr buu yidhi. Markuu sidaa u socday arrinku, ninka Haytamaan dee weli isfikarayo, isleeyahay ma iskala noolaataa, ma ka tagtaa islaantan, maxaad samaysaa? Ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, islaanta Uma Cabiir aheyd ayaa guriga ka tagtay. Waxay aaday qaraabadeeda oo meelo fogfog jooga, muddo 6 bilooda ayay ku maqnaanaysay. Marka arrinka waxay rabtay inay la wadaagto ninkeeda Haytam. Haytam ayadoon la wadaagin way hilmaamtay, wax isleed la wadaag, laakiin way ilowday, ayay tagtay. Markay tagtay Haytamna, markii la gaaray labadii cishuu islaanta la kulmi jiray, gabadheeda Cabiirna ay aabaheeda aadi jirtay, ayuu labadii cisho markii la gaaray buu soo tago, gaarigii soo kaxaystay. Waxuu is yidhi, waa waqtigaaga, cuntadaadii iyo wixii baa cunaysaa, islaanta u tag. Isagoo gaarigiisa wata ayuu guriga yimi. Marka uu guriga yimi, ilbaabku gargaraacay. Ilbaabku markuu gargaraacay, gabar baaba ka furtayba. Gabadhii markay sidaa uga furtay, waxa uu yidhi, Ummu Cabiir aawe? Waxay tiri, Ummu Cabiir ma joogtay, way maqan tahay. Waxa uu yidhi, aniga Haytam baa ahay. Haytam ah? Haa, Haytamka alaabta u keeni jiray Soomaa deliveryga, waan maqlay. Haa, Haytam baan ahayo, hooyadaa si fiican baa isku naqaano, way isoo dhoweyn jirtay. Ma ku soo dhoweyn jirta? Haa, anigana sida hooyadoo kale hadda waa ku soo dhoweynaya, soo fariiso, kaali shax cab. Haye buu yidhi. Ninka guriga soo galay, wuu soo fariistay, shaax ayuu damcay inuu cabo. Markuu is yidhi shaaxi sidaa u qaado, markii hore gabadhu ilbaabka ka fariisay indhashareer bay xidhneed, laakiin indhashareerka way iska soo saartay markii shaax u keenaysay. Markuu is yidhi shaaxi sidaa u qaado, ayuu gabadhii Cabiir ahayd wejigeeda arkay. Waxay ahayd gabar yar oo qurux badan oo 20 sano jir ah, oo soo jiidasho leh, indho waaweyn leh, weji qurux badan. Markuu ninkii sidaa u arkay, wuu khalkhalay ninka Haytama ah. Talow maxaa talada ku seegtay buu yidhi, talaa iseegtay, talow intaan islaanta ku ordayey maxaan gabadha yartaa u shukaansan waayey, gabadhaaba qurux badan oo soo jiidasho leh. Markuu gabadha arkay ninkii wuu kala badbatay. Markaasuu is yidhi, niyahow jaanis weeye, gabadha u sheekay, shukaami. Gabadhii ayuu u sheekeeyey, hadba sheeko sheeko ayuu uga sheekeeyaa, ilaan gabadhu ma oga dee ninkan iyo hooyada inay qubasareed isku qabaan, ma oga ayadu. Hadba sheeko ayuu uga sheekeeyaa, labadoodii aad ba u wada sheekaystay, sheekadii baa isugu baxday. Kadib wuxuu yidhi, waan sii tegayaaye, lambarkaaga ii soo qoro, waan wada sheekaysan doonaa. Haye bay tiri gabadh, gabarh miskiina iska ahayd, lambarkeeda u qortay. Markay lambarkeeda u qortay, waxa uu bilaabay ninka Haytam ahaa gabadhi inuu message u qoro. Intay islaantii maqneyd gabadhii buu la sii hadlayay. Gabadhi siduu message ugu qoray, islaantii baa timi. Markay islaantii timi, dee waxaa qasabaa labadii habeen inuu islaantii u tago. Islaanta Uma Cabiir ahayd. Markay gabadha Cabiira tagto, islaantii ayuu imaanayay labada cisho. Islaantii markuu yimaado, waqtigiisu iskala qaadanayay. Markuu tago, Gabadhii ayuu maalintii o dhan wuxuu u sheekeynaya gabadhii, habeenkiina islaantii buu u sheekeynaya, maalintiina gabadhii buu u sheekeynaya. Arrinka sidaas ayuu ku waday. Xaaladda markuu sidaa ku waday, gabadhii Cabiir aheyd iyo ninka Haytam ahaa way isjeclaadeen. Horta gabadhii way jeclaatay Haytam, Haytamna gabadhii wuu jeclaaday. Arrimo jeceel baa la isdhaafsaday. Waxa uu yidhi gabadha Cabiir aheyd, waan ku soo doonanaya, waan ku aroosaya. Haye bay tiri, diyaar baan ahay, aabbahay iga soo doono, aabbahii wuu jecel yahay, waan hubaa inuu adiga ku aqbalayo, uma diidayo ee wuu ku ogolaanayaaye, Haytam uu iga soo doono. Haytam baa yidhi waa yahay, laakiin gacliso waqti isii, waqti kadib ayaan kusoo doonan doonaa. Haye, ninka Haytama talaa ku ciirtay. Islaantiina wuu qabaa, gabadhiina wuxuu rabaa inuu doonto. Wuxuu yidhi maxaad samaysaa? Islaantii baa ku hortaagan, gabadhiina waad jeceshahay. Islaantan duqdaa horta meel la geyn mayside, gabadhan yarta ayaa kugu soo baxaysa ee adiga kugu fiicane, ee waa inaad heshaa waddadii aad islaantan kaga bixi laheed oo aad ku furi laheed. Haddana Haytam wuxuu yidhi islaantan haddii aad furtid, gabadheeda Cabiir ayaa doonanaysaaye, markaad gabadheeda doonanaysid islaantan ayaa caqabad kugu noqonaysaa, gabadheedana way kuu diidaysaaye, niyow qorshe kale waa inaad la timaadaa. Markaa wuxuu ku fikiray qorshe ah islaantan inaad sir ka duubtid weeye. Sir markaad islaantan gacanta kaga dhigtid, adigaa sidaad rabtid u maamulaya, gabadheedana kuma diidayso, waad guursanaysaa, ayaduna ayadoo qoslaysa ayaad gabadheeda la noolaanaysaa. Marka qorshe ayaa kasoo dhacay ninkii Haytam ahaa. Marka labadii beri isagay islaantu ay wada noolaan jireen, labadii beri maalin ka mid ah ayuu soo tegay, islaantii ayuu u yimi. Islaantii markuu u yimi, cuntadii wixii u samaysay. Habeenkii markii la gaaray, ayagoo hawsha ku wada jira ayuu meel yar wuxuu u saaray taleefonkii kaamirada oo furan tahay. Marka hawsha iyagoo samaynaya ayuu duubay, oo islaantii wuxuu ka duubay video blackmail ab islaanta ka duubay. Wuxuu yiri islaanta haddaad gabadheeda soo doonato kugu qaylqayliso, waxa dhahdaa adeer videogan baa hayaa, haddii aad qaylaqaylada joojin weydidna ogow baraha bulshada ayaan soo dhigay, waan kusoo qorxinayaa, adigana waad ceeboobaysaa. Islaantuna markaa dee weji ay ku jawaabto ma lahan, waxba kaa diidi mayso, way ku aqbalaysaa. Ninka Haytama wuu farxay. Labadii cisho ayuu islaantii la joogay, kadibna dib ayuu isaga laabtay. Markuu dib u laabtay ayuu haddana wuxuu yiri islaanta see ku furtaa? Waa inaad qorshii aad ku furi laheed keentaa. Waxuu yidhi horta lacag badan waa inaad ka daldashaa, markaad lacagta ka dhamaysid ayadaa xanaaqaysa oo ku dhehaysa ifuro. Ninka Haytama islaantii ayuu la hadlay, lacagtan iisoo dir, xagganaa jooga, way u dirtaa. Meel kale ayuu tagaa, lacagtan iisoo dir, way u dirtaa. Lacagtii sidai ugu diraysay wax walba u baahdo way siinaysay. Waa uu yaaba Haytam, war islaantan lacagna kaaga xanaaqi mayse, waa inaad adigu isku xanaajisaa, waa inaad jikada iyada ku jirta alaabta kala duurtaa, aad xanaaqdaa, dharbaaxo ku dhufataa, islaanta isku walwaashaa, kadib iyadaa dhehaysa iska kay furwiil yaroo shalay isoo guursadaa tahay. Waa qorshe fiican buu yiri. Haddana labadii cisho islaanta u tegi jiray, markuu u yimi islaanta Uma Cabiir aheed, markaa iyadoo jikada ku jirta intuu jikadii ugu galay ayuu alaabta ka kala seeriyey, isku xanaajiyey, waxba lama joogtid, cunto wanaagsan ma karaysid. Islaantii wuu afla gaadeeyo, caybuu ugu daro, haddana dharbaaxuu ku dhufto. Halkuu islahaa way kugu xanaaqaysaa, wiil yaroo shalay soo guursadaa tahay, waraqadayda isii, halkuu islahaabay kugu dhahaysaa. Bebitir xaaji isdeji, adigu ninkaygii baa tahay, waxaad igu samaysay waa u dulqaadanayaa, maxaa kugu dhacay, maxaaladaha kugu cakiran ii sheega, anaa garab ku siinaya. Ninkii wuu yaaba Haytam ahaa, islaantan aan xanaaqayn maxay tahay, maxaa wey islaanta lagu daba dhigay? Haytam yaabbaa ka soo haray. Markaa maalimihii markuu iska joogay gurigiisa ayuu dib iskaga noqday. Haddana qorshe kale ayuu degay. Wuxuu is yidhi niyahow maxaad islaanta ka tuugaysaa? Muuqaal baad ka haysaa sir ah, isma waalwaali karto. Intaad bayada u tagtid waxaa ku dhahdaa saddex baad igaga furan tahay, ilayn afkaagay ku furmataaye, maxaa u baryaysaa aad ugu xanaajinaysaa? Markaa labadii maalin oo kale markii la gaaray, ninka Haytama guriga ayuu dib ugu soo noqday. Markuu guriga dib ugu soo noqday, isagu wuxuu rabaa dee islaanta markan inuu furo. Islaantiina waxa ay ku fakartay Uma Cabiir aheed, ninkan cunto wanaagsan u samee, sidoo kale waxaa dhici karta baryahan make up si fiican uma marsane, si fiican make upka isugu qurxi, burokadaada yar madaxa gasho, timahaaga yar isku qurxi, ninka nooc kaleba isaga dhig bay tiri. Waa maskiin yaroo tuulo ka soo galay, khalkhali. Way isqurxisay, ayadoo isdiyaariso alaabta guriga u diyaarisay ayuu Haytam yimi. Markuu Haytam yimi wuxuu ku yidhi Umu Cabiir, mid baan anugu rabaa inaan kuu sheego, saddex ere oo dantaada ayaa kuu sheegaya. Umu Cabiir baa tiri bal xaaji Haytam, xaaladda deji, see wax u jiraan? Baryahan sibaad u caraysan tahay, sibaad u gubanaysaa, maxaa kugu dhacay? Maxaad igu aragtay aniga? Maad inacday? Sawtaad i jecleed, sawtaad wax walba ii samaynaysay? Haytam baa yidhi jecel iyo waxaa ka bax, aniga islaan hooyada la eg baa tahay, aad baad iga weyn tahay, wiilkaa yar baa ahay, waad i khayaantay. War kuma khayaanin bay tiri, adigaad isoo doontay oo yidhi waan ku jeclahay, anigu jecel kuma sheegane. Haytam se wax u jiraan? Wuxuu yidhi Umma Cabiir ay dhegayso, aniga saddex ere oo dantaada ayaan kuu sheegayaa.
Adigu waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay. Hadda waan ku furay, soo maahan? Anigii adigu waan kala tagnay, nin walba waddadiisu raacaya. Umma Cabiir way oyday, lugaha ayay qabsatay. Haytam, maxaa anigu kuu sameeyey? Maxaad ii furtay? Waan ku jeclaa, anigu wax dhibaa kuguma samayn, wax walbaad u baahan tahay ayaan ku siinayay, sababta ii sheeg. Haytam baa yidhi, Ummu Cabiiri, horta aniga islaaniga weyn baa tahay, adigana kuma jecli, gabar yar baan jeclaaday, waxaan doonayaa gabadha inaan guursado. Ummu Cabiir baa tiri, Haytamo, haddii aad gabar jeclaatay aad doonaysa inaad guursatid, adigoo aniga i qaba ayaadba guursan kartay, anigaa kuu dooni lahaa, gabadha kugu dari lahaa, maxaa aniga igu furtay? Aniga waxaa weeye inaad igu noqotid oo aniga oo aad i qabtid gabadha aad guursataa. Wuxuu yidhi Ummu Cabiire, haddii aad gabadha ogaatid adiga ayaaba nixi doono, indhaha taagtaagi doono. Qofkan anigu rabo inaan guursado waa qof aad adigu garanaysid, si fiicanna u taqaanid. Ummu Cabiir yaab baa ka soo haray. Qofka aan garanaya anigu aad adigu jeclaatay aad guursanaysid waa kuma? Labadiina qof isu keen yaqaana maba jire. Waxau yidhi, waa qof aad si fiican u taqaano, ii sheeg bay tiri Ummu Cabiir. Waxau yidhi Ummu Cabiir, horta qayle qayle waad ka keenaysaa, laakiin haddaad qayle qayle ka keentid arinakan adigaa hadhow iska aamusaya, waxaan hayadan ogeyn. Ummu Cabiir baa tiri, maxaad haysaa? Iska daa buu yidhi, qofka aan kuu sheego ii sheeg bay tiri. Wuxuu yidhi, qofka aan jeclahay aan doonayo inaan guursado, weliba maalimahan gudahood, 4 beri gudahood baan ku guursanaya, yaa weeye bay tiri. Waxa uu yidhi, waa gabadhaada Cabiir. Gabadhaada Cabiir ayaan jeclahay. Ma gabadhayda Cabiir? Haa, gabadhaada Cabiir ayaan jeclahay. Adigana Ummu Cabiire, mid baan kuu sheegayaa, gabadhaada Cabiir aniga way jeceshahay, marka labadeen waan isjecelnahay. Markaan aabbaheed u tago aa ka doonto, aabbaha Ummu Cabiir gabadhiisa Ummu Cabiir wuu jecel yahay, adaaba hore igu sheegay. Maadaama uu gabadhiisa jecel yahay, anigana Cabiir ay jeceshahay, aabbaheed ii diidi maayo. Aniga iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan isku guursanaynaa. Adiga ayaan ku degayaa, degniin ayaan ku siinayaa, islaan yahay, haddii aad isku daydid inaad gabadhaada ii diidid oo aad hawshayda ka hor timaadid inaan gabadhaada guursado, ogow de videogan baa kaaya, fiiri. Videoga ayuu tusay. Islaantii way naxday. Video blackmail ah oo iyadoo isagoo hawsha ku guda jira, laakiin isaga wejigiisa ma muuqdo, iyada keliya ayaa muuqata ayuuba ka haya. Wuxuu yidhi, videogan sooma jeeda? Haa, kanaa soo qarxinaya, baraha bulshada ayaan soo dhigayaa. Markaan soo dhigana adiga waad ceeboobaysaa, dadka oo dhan ayuu arrinkan ku gaaraya. Marka haddii aad rabtid inaan ku qariyo, ceebtaada asturo, waa inaad gabadhaada si nabad ah aad ku ogolaataa anigay gabadhaada inaan isguursanno. Hadal hadal badan iyo qaylo qaylo badan iyo looma baahna. Ummu Cabiir baa tiri, Haytam, istaji, sidaa xaalka ha u kululayn. Haddii aad Haytamo mar hore ii sheegi lahayd inaad gabadhayda Cabiir iyo adigu aad isjeceshihiin, aniga ayaa gabadhayda kuu dooni lahaa, kuguna dari lahaa. Haytamo, adigu waxaad tahay wiil wanaagsan, qof adiga kaa wanaagsan oo gabadhayda ku soo bixi lahaa Haytamo maba jiraba, adiga ayaa gabadhayda kusoo baxaya. Haddana waxba ha welwelin, anigaa gabadhayda kuu doonaya, aniga ayaa adiga iyo gabadhayda isku kayn daraya. Markaan labadiina isu kayn guuriyana, qaybta dambe ee hoose ee dabaqa labadiina ayaa degaya, halka ayaa ina siinaya, halka ayay ku wada noolaanaysaan. Haytam, aniga se khalad baad iga fahantay, waxaad u malaysa inaan ku necbahay, waxaad u malaysa qorshahaaga inaan burburinayo, waxaad u malaysa inaan jecelkaaga kuu diidayo. Waxaasoo dhan aniga ma samaynayo, adiga iyo gabadhayda waan isku kindaraya. Haddana maxaad u baahan tahay? Lacagaad ku aroosatid gabadhayda ma haysatid baan u malaynaya. Haytam baa intuu madaxa xoqday yidhi, haa haa, ma haysto Uma Cabiire lacagaan ku aroosto, wallaahi kharashku wuu igu adag yahay. Waxay tiri, waxbaa ka welwelin, kharashka aad gabadheeda ku aroosanaysid lacagta anigaa ku siinaya, haddaan lacag kaaga soo qaadaya bangiga oo kuu keenaya, waxba ha ka welwelin, lacag anigaa kuu soo qaadaya, gurigan kugu keenaya, lacagtaas ayaadna gabadhayda ku doonanaysaa kuna guursanaysaa. Biil baa kuu soo haray, biil iyo waxaa lagaagama baahnaa, sababtaa qaybta hoose dabaqaad degaysaa soo maahan, guri kira ah ma gelaysid. Sidoo kale waxaan cuna ayaad ila cunaysaan, anigana aabbahii ayaa waa hore hanti ii shaqeeyo igaga dhintay, marka hantida ayaan ku wada noolaanaynaa. Marka istaji Haytamo, xaalka sidaad u malaysay maahan. Ninka Haytama wuu farxay. Walle wax fiican baa samaysay, hadda ayaad wax fiican qabatay Ummu Cabiirey, qof wanaagsan baa tahay, waxaan abaalkaaga ku guda maaqaan. Hadda kadib hooyo ayaan kugu yeeraya. Hooyo waayahay wiilkayga, hooyo igu yeer, ma xuma, laakiin hadda guriga sii joog, guriga sii fadhi, aniga waxaan kuu raadinayaa lacagtii, boorso ayaan kugu soo shubayaa, bangiga ayaan kaaga soo qaadayaa, adiga ayaan kuu keenayaa, ee guriga iisii fadhi. Haye buu yidhi, waan sugayaa. Ninka Haytama farxad wuu kala badbatay. Ummu Cabiir, hooyadayda qaaligeeda Cabiir dhashay, guriga ayaan kugu dhex sugaya, waan kuu fadhinayaa guriga, aduu lacagta ii keen. Haye bay tiri. Islaanta Uma Cabiirheed way soo baxday. Markay soo baxday dhanka suuqa ayay soo aaday. Ninka Haytamaha guriga ayuu iska dhex fadhiya. Wuxuu isleeyahay, Ummu Cabiir ayaa lacag kuu keenaysaa, lacagta ayaad gabadha ku doonanaysaa, gabadhana waad guursanaysaa. Farxad wuu kala badbadan la'yahay, waxba hadda kaa maqna, noloshaadii way hagaagtay, adigii Cabiir waad is hesheen. Isagoo niyaddiisa waxaa ku haya ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Gow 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 gow. Markii ilbaabka lasoo gargaraacay, ninka Haytama wuu istaagay.
Wuxuu is yidhi qofkan ilbaabka kugu soo gargaraacaya waa Umma Cabiire, ilbaabka ka fur, lacagta ayay ku wadaaye. Ilbaabka dhankiisa ayuu usoo dhaqaaqay. Siduu u socday ilbaabka ayuu furay. Markuu ilbaabkii furay wuxuu arkay saddex nin oo maaskaraati xiran oo xoog waaweyn. Wuxuu is yidhi malaha saddexda nin waa tuugo rabta guriga inay jabsato. Maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaan? Wuu qayliyey ninka Haytamaha. Gebigiisiba intay qabteen bay horta mareen oo sii mareen. Siday u garaacayeen dhiig bay ka keeneen. Markay garaaceen intay soo qaadeen gebigiisaba bay horta waxay geeyeen qolka jiifka. Markay qolka jiifka geeyeen dharkii bay ka bixiyeen, waxa ay ka dhigeen sidii lagu dhalay. Kadibna muuqaal ayay ka duubeen blackmail ah. Markay muuqaalkii ka duubeen bay dheheen, waryaa taleefonkaaga soo saar. Wuu is adkeeyey. Waxay dhaheen haddii kale muuqaalkan saacaddan aad u jeedid baa baraha bulshada dhigaynaa, Facebooka haddaan dhigaynaa. Ninka Haytamaha, walaalayaal, waa ina baryayaa, muuqaalkan ha dhiginina baraha bulshada, qoyskayga ayaa arkaya, waan ceeboobaya. Waayo taleefonkaaga soo saar, looga ka fur. Taleefonkiisa soo saaray, loogii buu ka furay. Muuqaalkii aad ka duubtay Umma Cabiir soo saar. Haytam marka wuxuu dareemay raggan inuu usoo dirtay Ummu Cabiir ay kasoo adeejisay. Markiiba wuxuu muuqaalkiiba u geeyey. Muuqaalkii markuu u geeyey muuqaalka ayay dhaliideen. Kadibna taleefonka dhan intay qabteen bay wixii ku jiray oo dhan dhaliideen. Gebigiisa restore bay u direen. Markay taleefonkii wada dhaliideen oo wuxuu ku jiray oo dhan baabah ka dhigeen bay waxay dhaheen, waryaa muuqaalkan ujeeda haa, baraha bulshada ayaan soo dhigaynaa. Ninka Haytama lugaha ayuu ku dhigay raggii, wuu baryey, hay ceebinina, sharaftayda dhowra, nin idinkoo kale aan ahay, waa ina baryaya. Waxay dhaheen sharuud ayuu ku xirayeen muuqaalkan inaana baraha bulshada aan soo gelin. Haytam baa wuxuu yidhi waa ina baryayaaye, sharuudda ii sheega, waan oofinaya, wax walbaad dhahdaan samee, waan samaynayaa. Waxay dhaheen shuruudda ku xiran yahay waxa weeye gabadha Cabiir la dhaho inaad iskaga fogaatid. Horta gabadhaasi waa gabadhayadii. Marka waxaa rabtaa gabadhayda sharafteeda inaad ku ciyaartid, waxaa rabtaa saad doonatid gabadheeda inaad iskaga maamulatid, waxaa rabtaa adoo hooyadeed guursad inaad iyadana guursatid, soo maahan? Haytan baa wuxuu yidhi may, gabadha waan jeclahay. Jecel iyo waxaa ka bax baa la yidhi, muuqaalkan baa haddii kale soo qarxinayna. Marka jeceelkaaga iyo muuqaalkan yaa kuu daran? Wuxuu yidhi sharaftayda ayaa ii daran. Hadday sharaftaada kuu daran tahay waa inaadan gabadhaa la hadlin, waa inaadan message usoo dirin, waa inaadan la kulmin, waa inaadan aagaarkeeda iyo meelay marayso aadan ka soo dhowaan gabadha Cabiira. Haytan baa wuxuu yidhi waa yahay, waad igu ogtiin, aagaarkeeda ma soo marayo, kama soo ag dhowaanayo, waa ina baryayay muuqaalka iga dhaliida. Waxay dhaheen may, muuqaalka waan haynaynaa, haddii aad arrinkaad fulin weydid ogow annagu waan soo dhigaynaa, laakiin haddii waxa aan ku farnay aad samaysid muuqaalka ma soo dhigayno. Sidoo kale gurigan soo ma jeedid? Haa. Yaa iskale? Uma Cabiir. Guriga kan aagaarkiisa kama soo dhowaan kartid, xataa agtiisa ma soo mari kartid, xataa meel u dhow hadduu gaarigaagu xataa soo galo laab waa inaad ka leexataa oo meelo kale martaa, waddadiisa ma mari kartid. Ninka Haytamaa baa yidhi waayahay, waan ogolahay wax walbe ee waa ina baryayahay ceebinina oo sharaftayda ii ilaaliya. Waxay dhaheen haddii aad intaa samaysid waa inaga badbaadaysa annaga, muuqaala kan meelna soo dhigi mayno. Ninka Haytamahaa isagoo oynaya dharkiisa intuu iska soo xirtay ayuu guriga iskaga soo baxay isagoo oynaya. Wuxuu sameeyey ma jirto, sababtoo ah qorsho uu isagu degay ayaaba lagu dul degayba. Islaantii buu sugayay lacag in uu keento, ayaduna qorshay usoo degto, rag bay usoo adeegsatayba. Haytam isagoo oynaya wuu iska tegey, xaafadiisa ayuu tegey, wuxuu sameeyey ma jirto. Gabadha Cabiirheed uu jeclaana hadduu la hadlo muuqaalka ayaa lasoo dhigayaa. Markaa gabadha Cabiirheed ninkan la dhaho Haytam way jeceshahay, waxay isleedahay Haytam wuu kusoo doonanayaa, wuu kuu imaanayaa, aabbaha wuu kaa soo doonanayaa. Maasaji ayay usoo dirtay markii Haytam weyday, Haytam maxaa kugu dhacay, ila hadal, see wax u jiraan? Haytam lama hadlo, message kastay usoo dirto wuu dhaliidaaba, message kasta usoo dirto wuu dhaliidaaba. Gabadha Cabiireed way yaabtay, see wax u jiraan, ninkan Haytam la dhaho wuuba ku jeclaaye, muxuu sidaasoo dhan kugu nacay? Laakiin ugu dambayn arrinkii oo dhan waxaa la wadaagtay islaanta Umma Cabiir aheed, hooyadeed ayay arrinkii oo dhan u sheegtay. Markii Cabiir arrinkii oo dhan loo sheegay, Cabiir heer waxay ku dhowaatay inay waalataba. Hooyo, ma adigii ninkaas wiilka yarka ay isqabay? Ha, waan isqabnay gabadhaydii si secret ah, waxaan ka baqayay dee in hadhowdii adiga liga kakaxaysto, aabbaha iga kakaxaysto. Marka ninka aniga waan jeclaa, laakiin khaa'in buu ahaayo, aniga intuu i furay ayuu damcay adiga inuu ku guursado oo sidaa adiga kugu helo. Cabiir way yaabtay. Ninka Haytam ayay message u qortay, waxay ku tiri nin xun baa tahay, Ilaahay ayaa iga kaa badbaadiyey mooyaane qorshahaaga ayaan ku dhici lahaa. Kadibna Haytam wuxuu sameeyey ma jirtee, message-kiibu iska dhaliiday. Gabadha uma jawaabi karo, muuqaal baa laga hayaa, hadduu soo jawaabo baraha bulshada ayuu iska eegaya. Markaa ninka Haytam ahaa howle way ku cakirmatay, waxuu sameeyey ayuu garan waayey. Kadib wuu fakaray, wuxuu is yidhi niyo horta inaad islaan weyn guursatid oo ay kubusho laguma soo dirin, waxay faamiliga ay kuu soo direen magaalada kuu keeneen inaad waxbaratid, aad jaamacad dhigatid, noloshaada aad meel ka soo saartid.
Qof mustaqbal le noqotid, qof hami le aad noqotid. Ee islaan weyn laguma soo dirsan ee noloshaada adigu horta marka hore u tali. Ninkii Haytama wuxuu bilaabay inuu ka toobad keeno horta ficiladan xunxun uu sameeyey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu shaqadiisii dib ugu noqdo, gaarigiisa uu kaxaysto, deliverygiisa iska qaadqaado, sidoo kalena waqtiga kalena jaamacaddiisa uu dhigto. Wixii waqtigaa ka dambeeyey ninka Haytam ahaa noloshiisa caadigeed ee saxda aheyd ayuu kusoo noqday. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ii sheegayaa weligin waxa khiyaaminina, sababtoo ah khayaanadu waa wax xun. Soomaali baa hore waxay ugu mahmahday: "God khayaanaha qodin, ku dhici doontida ma ogide." Haddii aad wax khayaantid, adduunku waa meerto. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin in adiga lagu khayaamo ama khayaanadiiba aad ku fashilantidba oo adiga ay dib kugu soo noqoto. Sidoo kale ninkan musiibada uu faraha la geli lahaa ayaa waxay ahayd gabar uu hooyadeed qabay ayuu rabay gabadheeda inuu guursado. Arrinkaasna uma bannaaneen sharci ahaan, dembi bay ku noqon lahayd. Marka ninka Ilaahay baa badbaadiyey isagoo dembi faraha la geli rabaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii aan kaga warramaynay maskiinka Haytam ahaa ee ku dhacday. Idinka ahaan aan su'aal ina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxaynaga codsanaya inaad muuqaalka like badan saartaan. Muuqaalka aad like badan saartid waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu meel fog gaaro, ay dad badan channelka kusoo biiraan. So waad ogtihiin wakhtiga aan gelino qisooyinka, maalin walba inaan qiso soo gelino, waad ogtihiin rafaadka laga marayo. Marka idinkuna like-ta ugu dadaala. Mar walba aad muuqaalka like-ta u badisaan, annaga dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Markay dhiirigelin noo noqotona, annaguna waxaa bilaabayna inaan qisooyinka soo badino oo soo laba jibaarno. Sidoo kale saaxiib, ha ka hilmaamin haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share gareeya qisada oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Mac asalaama.